Oo wasiirka amnigu weliba isagaa amnigiiyahe, waxba dee ma yaallaan. Ballidhiig labadii gaadhiye degmaduna waa kuwii fadhiye, waxa loo qabta halkaa may oolinaya, halkaa dadku ku dhiman inuu tagaabay ahayd. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war dadka meelaha ka soo hadlaya yuutuubaradii dantiinna ma hayaan. Dee dadkaa ka warramay, dadka kuwii lagu soo noqon waaye waa kuwii gabadhida kharaabka haddee lahaa, waa kuwa gabadhida kharaabka degmadu.
Xaaladda Laascaanood aad bay, muxuu ahaye, xaaladeedu adag tahay. Wasiirkii deegaanada ka soo jeedana, muxuu ahaye, Laascaanood bay dhex joogaanoo wax alaali waxay ka qaban karaan ma jirto.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Togdheer Axmed Afyare oo u weheliyo xoghayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Waddani Deeq Axmed oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable TV ayaa dhaliilay wafdi wasiiraa uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo safarro ku marayey deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle. Waxa uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ayna deegaanadaasi ayna waxba qaban. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey in wafdigaasi ay deegaanadaasi ku fashilmeen.
Wasiirradaasi waxay mareen dhul aanay waxba ka qaban. Waad arkaysay dhulkaa wixii qayla iyo buuq kaga dhacay, waad arkaysay qabasho la'aantii, waad arkaysay deegaanadoodii, waad arkaysay oo dee Baldhiig ka mid ahay aradka ka muuqday. Dee markaa waxaan odhan lahaa waxa ka wacnay iyagoo Laascaanood qabta halkaa dadku ku dhimanayo. Mar hadduu wasiirkii amnigu hoggaaminayey inuu halkaa u horkacaabay ahayd. Markaa dee xukuumaddu markay wakhtigeedu dhan ama doorasha soo dhowaato, hadday dadka ku soo yaacyaacdo, dee iyaga dadkii way u kala dhammaatay. 5-tii sano waa la ilaawey. Maanta markii la yidhi waxbaa la qabanayaa bay dee soo tafaxayteen. Markaa waxba kama soo horreyn. Markaa waxaan jeclaan lahaa in halkaa xoogga la isugu geeyo, halkaa awoodda la isugu geeyo, oo wasiirka amnigu weliba isagaa amnigiiyahe, waxba dee ma yaallaan. Ballidhiig labadii gaadhiye degmaduna waa kuwii fadhiye, waxa loo qabta halkaa may oolinaya, halkaa dadku ku dhiman inuu tagaabay ahayd. Marka waxaan leeyahay imakana hadday markii hore idin seegtay, waar imakana hala tago, gacmaha la isugu geey, oo gobolkaa innaga ah gacmaha la isugu geey, ha la dejiyo dadkiisa, ha la dejiyo. Wixii dhintay xukuumaddu ha qaadato, wixii dhaawaca ha qaadato, hawshaa ha la dejiyo, labada gacmood ha la isugu geeyo. Waynu arkaynay dee in meelo badan laga soo qoryeynayey. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war dadka meelaha ka soo hadlaya yuutuubaradii dantiinna ma hayaan. Danteennu waxay ahayd shaqada, idinkoo shaqaysta, idinkoo nabadgelyo ku noolaada, idinkoo wax dhigta, idinkoo jaamacadu idin furmaan, idinkoo iskuulladu idin furmaan. Markaa waxaan leeyahay youtuber yuu idin waalin, iyo qof qori isku sawiraa yuu idin waalin. Nabadiinna dejista, wixii dhacay wax dambe yaan lagu darin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war wixii aa geysatay wax dambe ha ku darina.
Waayo guddoomiye, dadka deegaanadaasi aad iyo aad bay u cabanayeen xukuumadda, waxay ku dhalinayeen waxqabad la'aan, inayna xukuumaddii ku soo noqon muddada ilaa ololihii doorashadii Muuse Biixi kabacdi. Idinku xisbi ahaan saad u aragta?
Dee dadkaa ka warramay, dadka kuwii lagu soo noqon waaye waa kuwii gabadhida kharaabka haddee lahaa, waa kuwa gabadhida kharaabka degmadu, waa kaa xafiiskii degmadu, waa kaa gaadhigii bilaysku, de waa kuwii hadlaayey, de iyagaba hadlaayey. Markaa dee waxaynu kala ogaan doonaa maalinta doorashada waxay la soo noqdaan, haddii Lahay ka dhigo sanduuq la helo, maalintaasaynu ogaan doonaa. Waxna kama soo horreeyaan insha Allah bismillahi kariim.
Ma ku tala jirtaan inaad mas'uuliyiintiina xisbiga idinkuna tagtaan deegaanadaasi oo aad soo martaan?
Ha, horena waa u marnay, iminkana waa marnaa insha Allah bismillahi kariim. Iminkana waa waraynaa, mas'uuliyiintuna way noo imanayaan insha Allah, dadkaana waa gaadhaynaa, horena waa u gaadhnay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Waddaniga gobolka Togdheer Axmed Afyare waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in la isdiiwaan geliyo.
Howlaha diiwaangelintu afartii cashe hore qayb baa taagnayd, qaybta beddelka iyo baadhista ayaa taagnayd, laakiin maalmahan maantay bilaabantay, si wacan bay u bilaabantay maanta. Dadkii maalmihii hore la celiyey waxaanu leenahay hawshii si wacan bay u shaqaynaysaa maanta, ka qayb gala oo yaan iyadaan habsaamin. Hawshaas si wacan bay u socotaa maanta, si wacan bay u socotaa insha Allah bismillahi. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaanu leenahay qofkaan la yaa laynagu iman insha Allah bismillaahi kariim, miyi iyo magaalaba qofkaan la yaa laynagu iman.
Guddoomiye, ka wacyigelin ahaan, ka xisbi ahaan, idinku wacyigelin saad uga qayb qaadatay?
Wacyigelinta waanu ka qayb qaadanay, waxaanu uga qayb qaadanay miidiyana waa kaga qayb qaadanay, socodna waa kaga qayb qaadanay. Marka wacyigelintu way wacanta.
Waayo guddoomiye, dhowaan waxaa leeyahay waxaa imanaya madaxdii ugu sarreysay xisbiga, sida guddoomiye xisbiga mucaaradka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxii xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Bal ka warran.
Dee waa kormeer uun howlahanuuna gobolladay marayeen, waxay mareen gobolka Saaxil, gobolka Boorame, Hargeysa. Markaa waa kormeer uun, howlahan siday u socdaan bay uun daba socdaan.
Goormay ku soo wajahan yihiin gobolka Togdheer?
Insha Allah waxaa laga yaabaa ilaa saa dambe inay kusoo wahshahan yihiin
gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Dhinaca kale, xoghayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Waddani Deeq Axmed ayaa tacsi tiiraanyala u diray dadkii mudaharaadayaasha ee ku dhintay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanuu yidhi: Xoghaye, dhowaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay safar ku mareen deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle. Socdaalkaa wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland saad u aragta?
Runtii wasiiradaasi waxaan wasiirre horta marka hore wasiiradii hore waqtigooda waa dhammaaday, xukuumaddaasi xukuumadda waqtigeeda dhammaaday weeyaan. Horena waanu sheegnay. Waxaan uun aan baaq u dirayaa in xaaladda reer Laascaanood, waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii idinka dhintay Ilahay idin naxariisto, wixii dhaawacan Ilahay idin boogadhayo. Waxaan leeyahay way ku fashilantay xukuumaddu arrintaas in wax ka qabato. Somaliland haddii Laascaanood ka baxdo, maxaa ahayd, dhaawac weyn baa soo gaadhay, kamana soo kabanayso. Xaaladda Laascaanood aad bay muxuu ahaye xaaladdeedu adag tahay. Wasiirkii muxuu ahaye arrimaha guduhuna meel u dhow Laascaanood buu dhaanta ku tumanayaa. Wasiirkii deegaanada kasoo jeedana muxuu ahaye Laascaanood bay dhex joogaanoo wax alaali waxay ka qaban karaan ma jirto. Madaxweynihii qaranku waxay ahayd maanta inuu intuu wax walba uu dhigo inuu maanta dhex fadhiisto, muxuu ahaye reer Laascaanood tabashadooda iyo dareenkooda dhegeystaaba ahayd. Markaa way ku fashilmeen baan leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddaasi muxuu ahaye fashil weyn balkaa ka qaaday, waana ka xunahay reer Laascaanood waxaa ku dhacay, waan idinka soo tacsadeynayna baan leeyahay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.